الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق قائل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا إلى آخر الآيات. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray sida naska Qur'aanka ahi uu tilmaamayo cibaadadiisa. Qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Uma aanan abuurin, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, insiga iyo jinniga ilaa inay caabudaan maahane. Waad wada taqaanaan Ilaahay cibaadadiisu laba qaybood ay ka kooban tahay. Labadaas qayboodaa waxaa la isku yidhaahdaa taqwa Allahi tacaala. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Labadaas qaybood ay ka kooban tahay. Rasuulkeennu hadyiga uu noo keenay calayhi salaatu wasalaam oo waajib iyo sunno ah in lala yimaado, wixii uu naga reebay oo xaraam iyo karaahaana laga haro. Taqwada Ilaahay taasay ka kooban tahay. Iyadaana Ilaahay noo abuuray. Berri markii Ilaahay la hor istaagana iyada unbaa wax nala ka weydiinayaa. Wax muslimiintu ay isu hadiyeeyaan waxaa ugu weyn taqwadaas Ilaahay oo la isfaro. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii naga horreeyey iyo ummadda Nebi Moxamedba Ilaahay baa u dardaarmay taqwadaas. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Waxaan idin farnay, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasiyadu markay xag Alla ka timaado waa amar. Adinka iyo ummadihii idinka horreeyey oo kutubaha la siiyey, an ittaquu llah. Haddii wax ka khayr badani jiraan, ummadahoo dhana sidaas loo wadaajin lahaa. Nabi kasta oo ambiyada Ilaahay ka mid ihina ummaddiisa wuxuu u dardaarmay taqwadaas. Nabigeennaa ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, isaguna wuxuu noo dardaarmay: uusiikum bitaqwa Allah. Waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Marka hadiyadaas wanaagsan ee Ilaahay noo dardaarmay subxaanahu wa tacaala, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu noo dardaarmay, ayaan walaalayaal isu dardaarmaynaa. Taqwada Ilaahay way qaybo badan tahay. Waxaa ka mid ah midda hadda maanta halkan la iskugu yimid ee la yidhaahdo islaax bayna annaas. Taqwada Ilaahay qayb ka mida weeye. Qofku marka uu samaynayo islaaxa, hadduu niyo hagaagsan la yimaado, Ilaahay baa wuxuu u ballan qaaday ajar weyn inuu siinayo. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Intaas Ilaahay wuxuu raaciyey: waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa yu'tiihi ajran cadiima. Qofkii khayrkaas aayaddu tilmaantay oo islaaxu ka mid yahay ula yimaada Ilaahay darti, waxaa Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala ajar uu Ilaahay ku tilmaamay inuu weyn yahay, oo meesha ajarkaasi uu geynayo ay tahay maxalu raxmat illaahi tacaala, oo Ilaahay jannadiisa ah. Waa wax aad iyo aada qaali u ah. Waxaan marka isu dardaarmaynaa, maadaama islaax la isugu yimid, war qof walbow marka hore horta qalbiga hagaagso, niyada gasho wixii hallaabay inaad hagaajinaysid. Waa wax aada iyo aada u weyn. Majlisku markuu majlisul islaax yahay, munaasabaad uu leeyahay. Likulli maqaamin maqaal. Meel walbaba oraah ku habboonay leedahay. Meeshaan oo kale waxyaabaha la isu dardaarmo waxaa ka mid ah hadal xikmad leh oon xanaf lahayn oo ummadda isu soo jiidaya oo wanaagga la raadinayo lagu gaarayo. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, dullanii calaa camalin yudkhiluni aljanna.
Waxaad i tustaa, Rasuulka Ilaahayow, camal jannada i gelinaya oo sabab iigu noqonaya inaan jannada galo. Markaasuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina min muujibaati almakfira badla salaami wa xusna alkalaam. Waxyaabaha dembi dhaafka iyo makfirada mu'minka u waajibiya waxaa ka mid ah salaamta inuu bixiyo, usan ku bakhiilin. Qof kastoo mu'min ah, miduu garanaya iyo miduusan garanaynba, markuu ka hor yimaado inuu salaamo, iyo wa xusna alkalaam, hadalka wanaagsan. Hadalka wanaagsani waxaa la yidhaahdaa labadii isu dhoweedna waa isku sii hayaa, labadii kala fogeedna waa isku soo jiidaa. Waana wax aad iyo aad u qiimo badan. Islaaxa munaasabaadkiisa wanaagsan ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah kelimada sideedaba islaax la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa waa kelimo carabiya, carabi weeye, in badanaana la isticmaalaa oo Soomaali ahaan loo isticmaalaa. Carabileydu waxay yidhaahdaan waa masdar ficilkiisoo aslaxa ahaa. Aslaxa macnihiisu waxa weeye waxbuu hagaajiyey, wixii hore u hadlaysnaay oo uu hagaajiyey yaa laga soo qaaday. Waxaa lagu daraa islaaxu daati lbayna la yidhaahdaa. Labadaas ereyaa la raacsiiyaa, wixii muslimiinta ka hadlaysnaay oo la hagaajiyo. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asalaati waasiyaami waasadaqa? Ma idiin sheegaa wax ka fadli badan derajada lagu gaaro salaada, soomka iyo sadaqada? Waa arkaantii islaamka qaybo ka mid ah oo qaali ah. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, wax ka sii fadli badan ma idiin sheegaa buu yidhi. Islaaxu daati lbayn, muslimiinta waxa ka hadlaysan oo loo hagaajiyo, taas ayaa ka fadli badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qiimahaasaa islaaxu leeyahay. Shay muhima markii aad tiigsanaysidna waxaa lagama maarmaana dhib badan inaad martid. Waxaa loo maraa dulqaadka, ood ogsoon tihiin inuu khayrkao dhan furo u yahay. Wasbiruu, wasbiruu, in Allaha maca asaabiriina, Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo maraa inaan la iskhilaafin oo laga dheeraado doodda iyo isqabqabsiga. Waa midda Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu. Ha doodinina, ha isqabqabsanina, waad fashilmaysaane. Dadku hadday fashilmaanna hadafkooda ma gaari karaan. Si marka hadafka loo gaaro, waxyaabaha lagu gaaro waxaa ka mid ah inaan la isqabqabsan oo tanasulaad la isu sameeyo. Qofka ibnu aadamkaahi hadduu fiiriyo ibnu aadamka wax kala dhexeeyaan, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo wax u hambayn, laakiin waxaa la rabaa inuu xag Alla fiiriyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Xadiidkaasaan kusoo gaabinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon walaalkii tanasulaad oo u sameeyey uguma ziyaadiyo waxaan sharaf ahayn buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabaha lagu gaaro islaaxa waxaa ka mid ah tanasulaad laysu sameeyo, iyadoo laysu sabro, iyadoo la fiiriyo waxaan wanaagga lagu gaarayo, wanaagga lagu gaarayo. Halkaa xadiidaan kusoo dhammaynaya insha Allahu tacaala oo aan hadda aan soo wado. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa ummadda ka shaqaysa masaalixulmuslimiin, dadka muslimiinta maslaxadooda oo Ilaahay dartii uga shaqaysaahi, inay ku gaarayaan inta kale waxaysan gaarin. Wuxuu nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixulmuslim ah nin uu jannada ku arkay. Wuxuu yidhi: laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna. Waxaan arkay nin jannada ku raaxaysanaya, fii shajaratin qadacahaa can dahri dariiqi kaanat tu'di lmuslimiin buu yidhi. Wuxuu ku helay jannadaas uu ku raaxaysanayo geed uu ka jaray waddadii muslimiintu mari jireen. Waa geed muslimiinta waddada maraysa dhibi jiray oo maruu marada uga dhego iyo markuu jirka uga dhego iyo samayn jiray. Markaasuu Ilaahay dartii, khidmatan lilmuslimiin, muslimiinta adeegooda darti ayuu uga jaray. Wuxuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam qisadaas noogu sheegayahay waxa weeye masaalixulmuslimiin, danta guud in lagu gaaro danta gaar ahaaneed waxaan lagu gaarin. Marka maslaxada wanaagsan bay ka mid tahay oo caamka ah waxa meeshii maanta la isugu yimid oo islaax bayna naas ah.
In iyadii laga miro dhaliyo, laysu dulqaato, laysu tanaasulo, layscafiyo, isku qalbi la noqdo. Midnimo wixii lagu waayey kala tag lagu heli maayo, waa xaqiiqo jirta. Midda midnimada lagu helayo yaa maaragtay kala taggii wixii lagu heli lahay wax ka badan huwan. Marka iyada ha la tixgeliyo ilaa hadafka la gaaro, qof walba iska dulqaado. Intaas ayaan kelimadeyda kusoo gaabinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Rabaa inaan xasuusanno Galmudug oo hadda aan u fadhinno inta nicmo oo noo xaqiiqowday 2 bilood gudahood oo la dhihi karo inay mucjiso yihiin, oo aan in yar ka xasuustay intii hadda shiikhu aayaddaas uu xasuusiyey. Haddii aan idinku akhriyo qodobadan, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan dib u heshiisiintii iyo shirkii waa noo dhammaaday iyo nicmadii Ilaahayna la siiyey ee faatixada akhriya aan meesha ka baxne. 2 bilood gudahood ayuu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu xaqiijiyey isdhexgalka bulshada Galmudug min daraf ilaa daraf. Markii laga reebo inta yaroo xagga joogto ayaa isdhexgalay. Soo dhoweyn iyo wada shaqayn iyo isu hiloobid iyo isdhexgal ayay ku guulaysteen 2 bilood gudahood. Sidoo kale waxay ku guulaysteen dadkii caasimadda joogay iyo dadkii ka maqnaay muddada dheer ee reer Galmudug inay caasimaddii intay yimaadaan isdhex galaan, is-aqoonsadaan, isa soo dhoweeyaan, wada joogaan, aysan dareemin. Hadda ergadu waxaan fiirinaynay waqtiga iyo muddada dheeraaday, laakiin aysan dareemin soo dhoweynta iyo marxabada joogtay. Waa nicmo Ilaahayna siiyey. Sidoo kale waxaa nicmada Ilaahayna siiye ka mid a oo mararka qaar inaanan xasuusan laga yaabo towfiiqda iyo talada madaxdii iyo hoggaankii Galmudug Alla siiyey. 2 bilood ka hor waxaad ogtihiin shan kooxood oo siyaasadeed oo iska soo wada horjeedo oo reer wada Galmuduga ayaa jirtay, oo maanta isku hal ah, oo wasiirka iyo wasaaraddiisu ay noo hoggaamiyaan oo talada Galmudug ay noo haayaan. Waa nicmo Ilaahay ayaduna na siiyey. Waxa Soomaali laysu keeni layahay madaxdeedii inay isku yimaadaan. Waxaad og tihiin madaxweynihii Galmudug iyo guruub la socday, Ahlu Sunna iyo guruub ku haray halkan, guruub joogay meesha la yidhaahdo Cadaado, guruub kale oo mucaarada oo reer Galmuduga oo ka soo horjeeday dowladda federaalka, dowladda federaalka oo gobolladu intii isku tageen ay leeyihiin waa iska dhicinaynaa. Sow shan kooxood ma ah? Shantii maanta inay hal albaab leeyihiin waa nicmo Ilaahayna siiyey oo 2 bilood gudahood noogu xaqiiqowday. Waxaa Ilaahayna siiyey oo inaan uga mahad celina ay tahay halkan Galmudug ciidamo kala raacsan beelo iyo deegaano iyo kooxo ayaa jiray. Maanta intay isdhex galeen oo hal ciidan yihiin oo hal talis leeyihiin oo ciidamadii qaranka yihiin, 2 bilood gudahood intay ka dhacday, soo mucjiso ma ah oo maanta ay hal waddo marayaan? Wuxuu Ilaahayna siiyey oo lagu mashquulsanaayey 2 bilood ka hor ergooyinka iyo beelaha Galmudug ma isku imaan doonaan, ma aqbali doonaan caasimadda, in mowqif midaysan maanta ay isku yimideen oo beel ka maqan aysan jirin iyo ergo naga maqan. Sow nicmo Ilaahay maahan ayaduna? Yaa awoodi karay oo isu keeni karay? Sow inaan xasuusanno maaha nicmadaas oon Alla uga mahad celinno? Lix, in mucaaradkii iyo dowladdii nabadyo nolol ay heshiiyeen oo Xamar intii iskugu tageen ay tale iyo tawfiiq gaareen oo yidhahdeen Galmudug aan wada dhisaynaa mid ah. Sow tawfiiq maaha ayaduna? Si sahlan ah weliba ood ka qayb qaadateen. Shirkii Hobyo oo maalmo mugdi iyo inta iyo xagga lalahay inuu guul iyo tawfiiq iyo taageero Galmudug ku soo dhammaaday, sow tawfiiq Ilaahay ma ah ayada laftirkeeda oon ka cabsanayna muddo ka hor oo dadka qaar ay meelo badan ka fiirfiirinayeen? Beesha caalamka ama international community waxa la yidhaahdo oo gobollada qaar aad ogtihiin oo leeyihiin ma aqoonsanin iyo ma taageerayno, saddex mar inay inta yimideen macal ciidamadoodii AMISOM iyo ayaga ay leeyihiin wixii aad rabtiin oo awood ah iyo wixii dhaqaalo ah iyo wixii dhismaha Galmudug ayaan idinla qabanaynaa, oo Ilaahay ayagana noo keenay. Sow ayaduna ma ahan nicmo Ilaahay iyo mahad Ilaahay oo inaan ku shukrino maa? Midda ugu dambaysoo sagaalaad oo kii noogu dambeeyey shala ah, in Xeraale iyo Huurshe iyo beeshii Fiqi Muxamed oo dadkan hormuud u ahayd oo diinta iyo khayrka iyo ducada u haysay Oo muddo kala maqneed sanado badan, Ilaahay inuu isu geeyo si sahlan, sow nicmo Ilaahay ma ah? Waa sagaal qodob. Marka halka qodob oo ka dhiman hadduuba ka dhiman yahay inta ku dartiin, anugu waxaan qabaa maantaba in la faatixaysan karo oo shirkiiyo dib u heshiisiintiiba ay noo dhan tahay, haddiiba sagaalkaas 2 bilood gudahood Ilaahay nagu siiyey. Halkaas ka dhiman oo shirka oon isugu nimid maantay, waxaa laga yaabaa joogitaanka inaad dhibsanayseen, laakiin intii aad joogteen oo ergadu joogteen oo qaarkood noo soo socdeen oo qaar ay sabraayeen ayay intaasi noo xaqiiqoday sagaalkaas qodob. Marka joogitaankiinna iyo hilowgiinna iyo ismarxabayntiinna ayay nicmadaas Ilaahay, wadkuruu nicmatallaahi calaykum id kuntum acdaa'an. Marka waa inaan Alla uga mahad celino intaas. Waxaan rabaa marka halkaas qodob oo noo dhiman maanta inaad dul qaadataan. Wax badanaad dadka la hadli jirteen, ugaasyada iyo salaadiinta, maantay annagaa idinla hadlayno. Marka waa inaad dul qaadataan maantay oo intaas naga ogolaataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa ujeedooyinka shirka iyo waxa aan ka rabno inaan marka hore ku soo dhoweeyo Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyow, kadibna.
Shirka sow ku ballowday oo ah horta in qulwallo la akhriyo oo qulcuda birbanaas birbalfalaq la akhriyo oo faatixa lagu bilaabo. Horta shaydaankii meelaa lagu soo xiray, xanaaqiina meelaa lagu soo xiray, shaalna colaadii baan god ku aasnay oo dhan kulligeed. Marka waxay ila tahay shirku si aad iyo aad u qurux badan iyo wacdiga ka dambeeyey, laakiin gacalaaba shirka dhameeyey. Marka shirka faatixa u dhiman, horta faatixada la akhriyo. Hadalkii meeshaan ay mudnado laga hadli lahaa insha Allah wasiirkaa dhihi doona. Aniga waxaan rabaa keliya marka uga horeysa inaan idiin mahad celiyo anoo magaca guddiga ku hadlaaya. Dhammaan waa la wada joogaa, maadaama aad sugteen dadkii soo horreeyana, wasaabiquuna alawaluun Ilaahay ka dhigo, dadka gadaal laga soo gaarana waladiina tabacuuhum biixsaanin waay. Marka wasaabiquuna alawaluun aladiina tabacuuhum biixsaanin waa sabar iyo dulqaad inta aad joogteen. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ayuu idin siinaa, maxaa jira maslaxa muslim ayaad u joogteen. Horta taa waa ku mahadsantihiin anoo magaca guddiga ka hadlaaya. Waxaan kaleeto waan ka cudur daarahaynaa wax alla wixii gaadiid xumo ah, deegaan xumo ah, muxuu ahaa raashin xumo ah, sariiro yar yaroo waxaa la yidhi qaarkood waxaa laidinku seexiyey odayaashu aysan qaadin karin oo ka dhacayaana la yidhi ayaa mararka qaarna la soo gaarsiiyey. Dadka qaar meelo fogfogaa la dejiyey. Waxaasoo dhan waa ognahay, laakiin waxaad u dulqaadanaysiin wax kale ma waxaa waaye meel adinku aad leedihiin waa gurigan, waa gurigaad laheedeen waay. Marka guri ajnabi aad ku tihidiin amaad guri marti ku tihiin ma aha. Marka gurigiinna baa timideen, marka waa laska xuxumaysaha, markaas xuxumaysigu waa iska imaaha. Waxaan kana ka cudur daarahaynaa shir kasta markuu bilaabanayo bilowga koobaad xoogaa yaroo kala daadsanaana way jirtaa. Habeen dhabeed markaan shirka aan furanaynay oon soo qorshaynay sida loo furaayo oo hadalka sida loo kala leeyahay loo hadlaayo, oo aan isku daynay inaan haba yaraatee beelo beelo uma sayrin, oo aan kooxa hadalka badanin, oo aan koox hadalka lagu yaraynin, oo ruuxna aan laga teginin, qorshahaynay xoogaa yaraa isbeddel ku dhacay. Isbeddelkuna guddigeenna kama imaan, laakiin mar haddii madax qaran ay timaado, ma ogtahay, madaxda qaranku go'aanay leedahay. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa xoogaa yaroo waxaan dareemaynaa beelaha qaar iyo ugaasida qaar hadal maxaana loo sii waayey, beel habel waa la siiyey ama waa loo badiyey, dareenkaas inay qabaan. Waxaad ogaatiin annaka arrintaasu khaladka yarkaa hee dhacay iyo dareenkaas dareen annaka naga yimid ma aha. Maxaa yeelay annagu dareenkeena inaan ilaalinno oon si wada jir ah oo caqli ah oo dadku aysan kala lahayn Galmudug oo beel weyn iyo beel yar aysan jirin, oo dadku ay wada dareemaan dhammaan inayna yihiin maxbuubiin muxtarimiin, aysan kala koraynin, kalana sarraynin, kalana fiicnayn ayaana ku shaqaynaa. Marka wixii dhacay waxay ahaayeen khalad dhacay ay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaad ka cudur daaratiin dadka marka xoogaa yar lagu xanaaqay, qaar dadka qaara lagu xanaaqeen, qaara aniga aan isku siganay bararka. Mar horena waxaan ahaa jira hadda ayaamahan miihii askarna baa ahaa jira, sarkaalaan ahaa jira, ma og tahay, rag baa feer iisoo duubtay oo aan ku kala bixi weyna meesha dhexdeeda. Gabdhaha qaaraa ila dagaalamadu arkayseen iyo anaga waxayna kala raacay. Marka intaasoo dhan kulligeed waxaad rabtaa inaad fahamtaan. Waxaan rabnaa haddii xataa wax dhacaan oo waxaan loogu talagelin in la xanaaqa ma aha, hore laga xanaaqi maayo, ma ogtahay, wixii waa la daaweynaa. Khalad dhaca Daaweyn waaye, sixitaan waaye. Waxaa jira bini aadanaan nahay. Marka annagana waanu idin sabraynaa, idinkana noo sabartiinaa rabnaa. Intaas waxaa waaye marka dulqaadkii iyo sabarkii iyo intaas markaan kusoo koobo shirka howlihiisii caadiga ahaa maanta inoo bilaabmayaan. Shirka marka waa ka fikirnay, shirku qaybo badan uu ka kooban yahay, tafaasiisha waan idiin sheegi doonaa iyo qaabka. Ma intaana shirka gelin, waxaan rabaa inaan idinkugu bashaareeyo. Haddaadan ogeynina, maalin dhaweed waad markhaati ka noqoteen, 2 maalmood aan ku maqnayn. Maalin ra-iisul wasaarahana la joogay, maalin labada maalmoodna wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriyaana hogaaminayay. Waxaan ku maqnayn Xeraale iyo Huurshaan ku maqnayn. Xeraale iyo Huurshe waxaa waaye waa xaruntii iftiinka islaamka iyo macallimiintii xaruntoodii waayo, dadkan diinta baray deegaankan ah waay. Fitnaa ku dhacda marka Galmudug dhismaheeda horta inay meel saxa ka bilaabato markhaatigeeda waxaa ah sida Gacal u sheegay, fitnadii baan soo daminay. Ilaahay mahadiis, Ilaahay baa mahadle. Ra-iisul wasaaraha waqtiga gersha waa ogtihiin. Fitnadii baan soo duminay, dadkii waxaan geynay guryahoodii. Qolooyinkii deganaa Xeeraalana Xeeraalaan geynay guryahoodii ay ka maqnaayeen 3 sano ku dhowaad. Kuwii Huursho deganaana Huurshaan guryahooda geynay. Ruux kastaba isagoo gurigiisa ku hoyanaya oo aan cabsi ka qabinin ayaan uga soo tagnay horta meeshii Xeraale iyo Huurshe ahayd. Faqi Maxamed marka waa heshiiyeen. Waxaan uga soo tagnay meeshii ciidan qaranka Soomaaliyeed ah oo deegaanka amnigiisa ilaalinaya waa ka soo tagnay. Waxaan ka soo tagnay maalin dambe aydoon hub lagu dhex qaado karin deegaanka dadku ay degan yihiin, oo wax alla wixii tagni ka ah qoryaha la furfuray oo baabuurta la xereeyey oo ciidanka qaranka uu amniga sugaan waa uga soo tagnay. Waxaan uga soo tagnay dadkii oo guddiya samaystay, dhallinyaradii, haweenkii, aqoon-yahanadii, odayaasha dhaqanka oo guddiyo samaystay midaysan, oo hadda kabacdi wax alla wixii khalad sameeya dhinac looga soo wada jeesanana waa uga soo tagnay. Waxaan uga soo tagnay marka colaadii oo inta god u qodnay oo karfan ku ridnay aan ku wada aasnay, oo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha guduhu ay ka qayb qaateen iyo dadka hogaaminayay, madaxda siyaasadda ahaayee hogaaminayay dagaalada ay ku aaseen, oo aan aniguna ku idhi ruuxii kasoo bixiya godkaas colaadda, godkaasaa lagu aasayaahay is-ilaashan ku idhi. Marka colaaddan ba ruux kasoo saari kara meeshaa ma jirto. Marka horta 2 maalmoodoo lasoo dhaafay arrintaasaan ku maqnayn. Horta intaas kugu bashaareeya waa rabnaa. Marka mar haddii aan arrintii Xeraale Hursho xallinay, Galmudug inta kaarta ma u daahaynaa? Ma u daahaynaahe? Saas ma aho. Annaga waa naga go-anta haddaan guddiga nahay, muddo dheerna waa joogna. Marka idinma daahaynee, yaana isku khaldamin. Dadka qaar hadday qaarkood ay ku jiraan, dad hadday shaka ku jiro in Galmudug israacdo oo Galmudug wada xaajooto oo Galmudug ruux kasta hadlo, waktina waa la siinayaa. Taasna halkaasaan ka iri. Waxaan hadalkay kusoo khatimayaan rabaa inaan idiin sheego qaybta uga horeysa oo maanta bilow ah. Muddo dheeraad hadlaysiina waa laydinla hadlaa. Hadafkan waxaa waaye maanta iyo berri waxaa waaye in hadafku waxaa waaye in aragti midaysan reer Galmudug yeeshaan. Waay dad aqoon-yahano ah ayaa waxay idiin fasiri doonaan waxyaabo badan oo Galmudug khuseeya. Su-aalaad weydii kartiin, doodna waa ka geli kartiin, ruux kastana waa u furan tahay. Ruuxii gacanta taaga ee hadalka la siiyaa qaada doona. Ogaasida marka iyo waxaan ka baryaynaa imaamida iyo madaxda dhaqanka, waktigoodii ma aha, waa soo socotaa. Wakti hadal la sii doono ay xaaja begi doonaan soo socota. Marka qof haba yaraatee hadalaa la siiye, hadal lama siin ma jirto. Ruuxii gacanta taaga hadalka la iska siihaa. Sidaas ogaada, wakti waxaa jiri doona idinka laydinka hadal sii doono, way soo socotaa. Laakiin marka hore waxaan rabnaa horta, marka waxaan rabnaa horta inaan aragti midaysan qaadano. Dad badan haddii madaxu ka qalluucan yahay madax loo toosiyo oo caqliga la wada toosiyo oo aragtida la mideeyo oo la yidhaahdo siraadul mustaqiimka lagu wada dhacaan rabnaa oo waddadii caddeed cagta saarnaya la yidhaahdo, oo marka aanu isku aragtay marka aan xaajoona rabnaa. Taasna waxaa waaye inaad isla fahamno waaye.
Oo dadka ay waxaa kaloo soo horaa rabaa inaan sheego wacdiga iyo muxuu ahaa fanka iyo suugaantu waxay ku dhex jiraayeen mar kasta, waxay ku dhex hadalkay ku dhex dhexdiisa ku jiraan. Marka shiikh kastoo meeshaan jooga, bishardi shiikhaasu inuusan aayadaha dagaalka keenin, uusan akhrin aayadaha jihaadka. Meeshaan jihaad ma yaal. Marka aayadaha jihaadka ayaa la akhrinin, ma garata? Munaasabay leedaha soo maaha? Aayado iyo wacdi munaasab ku ah meeshaana laga rabaa shiikhii wax sheegaya, laakiin shiikh kasta wacdihaaya fursaa la siihaa. Waa garatay soo maha? Maalmaha ay socoto dhan baa dadka laga hadal siihaa. Nabadoon waa hadlaa, ugaas waa hadlaa, shiikh waa hadlaa, dhalinyaro waa hadlaayaan, aqoon-yahanada waa hadlaayaan. Ruuxada loo diida hadalka inaan ka dheragna rabna kulligiina, oo qof kasta waqtigiisa uu qaato. Taasna waxaa waa idinka codsanhaynaa, saas u socda. Haddaa aragtaan ruux la soo hormarsiiyey oo hebel hadal la yidhi, maxaa aniga laysoo hormarsii waa ha dhihinina. Ruuxii rabaa la soo hormarsiihaa, ruuxii la arkaa la arkaayaa. Waqti kasta shirka waxaan rabnaa annakaa idin maamulaynee, nagu kalsoonaada oo hana dhihinina si khalaad noo maamusheen. Feere, shirku markuu dhammaadana qiimeeya oo waxaa tidhaahdaa shirka meeshaas uga dheeshin, hadda kabacdi shirarka dhici doona saa ayaa la samaynan dhaha. Laakiin intaan wadno shirka, ma ujeedaan odayaashan iyo muxuu gabdhahaas rugcadayaasha soo arki maysaan? Waxaysan ka tashan meeshaan lagama samayhayo oo wasiirku nala ogolaanin. Marka waxaan kasoo tashanay iyo qolooyinkan sekretariyaadka ee wasaaradda ka socda oo habiyo maalin u taagan shirka inay nasixiyaan oo aad iyo aad aan sheegi doono arrimahooda marka shirku dhammaadaan sheegi doonaa. Idinkana waxaan rabnaa inaad saas ogaataan: sekretariyaadka wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga dib heshiisiinta, wasiirka, waxaan isla ognahaa meeshaan keenaynaa.